Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. 1da bisha saddexaad sanadka 2025, qodobada ugu waaweyn een idiin haya waxaa ka mid ah murankii dhinaca hadalka ahaa ee dhex maray Madaxweyne Zelenski iyo Trump. Adduunyada maxay ka tiri? Maxaana sabab u ah in heerkaas la isla gaaro? Fursadaha u furan Ukraine maxay noqon kartaa? Maraykankase muxuu damacsan yahay? Gaza maanta ayay ku ekayd xilligii uu dhammaan lahaa wejiga koowaad, iyadoon loo gudbin wejiga labaad ayaana laisla soo gaaray. Waxaa laga cabsi qabaa inuu halkaasi dagaalo ka bilowdaan. Dhinacaasi waddankaasi Turkigana haddii aan fiirino, kadib hadalkii ka soo baxay hogaamiyaha Kurdida Cabdalla Ocalan, ururka Kurdida ee ka dagaalama waddankaasi Turkiga waxa uu sheegay inuu hubka dhigi doono, islamarkaana hab siyaasadeed uu ku raadsan doono ama hab diblomaasiyadeed mustaqbalka dadka Kurdida ee ku nool waddankaasi Turkiga. Iyo ugu dambeyn, adiga oo $280 oo keliya sugaya in akaankaaga lagu soo shubo, bal ka waran haddii 81 trilyan oo dollar laguu soo xawilo, maxaa samayn lahayd? Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Aan ku bilaabo qodobka koobaad. Xalay adduunyada oo dhan waxay goobjoog u ahayd hadal ad adag iyo farataagtaag dhex maray lamada madaxweyne ee wadamada Maraykanka iyo Ukraine. Runtii waxay ahayd nooc siyaasadeed oo aan horey loo arkin, kana baxsan dhaqanka diblomaasiyiinta ee lagu yaqaano caalamka. Sida caadiga ah, madaxda marka ay yimaadaan kaamaradaha hortooda ama wariyaasha, waxay ku hadlaan hadalla is-afgabaadsi ah, inta badanna aan taagtaag ahayn. Laakiin markii ugu horreysay taariikhda Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, xalay wuxuu goobjoog ku ahaa hadallo taagtaaga iyo aflagaado mararka qaar u muuqatay oo ay isu geysanayeen madaxweynayaasha Ukraine iyo waddankaasi Maraykanka. Madaxweyne Trump oo aada u dhiiranaa, islamarkaana si adag ula hadlay madaxweynaha waddankaasi Ukraine, ayaa waxa uu ku yidhi: "Ma joogtid boos aad damaano dalban kartid, mana joogtid boos aad gorgortan ku samayn kartid. Waa lagu jebiyey, waana laga adkaaday. Waa inaad nabadda qaadataa. Haddii aad diidan tahayna waad iska bixi kartaa." Waxa uu yidhi: "Waxaan ku siinay 350 bilyan oo dollar, welina waxaad rabtaa inaad dagaal sii samayso. Waxaad rabtaa inaad adduunyada halis geliso, waxaadna sababi kartaa dagaalka saddexaad ee adduunka. Sidaa daraaddeed waa inaad nabadda qaadataa," ayuu yidhi. Waxaa kale intoo uu yidhi: "Wax ixtiraama ma lihid, Maraykanka uma adan mahadnaqin. Waxaad iska timid Pennsylvania, meeshii aad Maraykanka u mahadcelin lahaydna waxaad laabatay adoona wax mahadcelina samaynin." Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine ayaa bahdilaadaasi iska diiday. Waxa uuna sheegay inuu America u mahad celiyey, islamarkaana uu yahay geesi waddankiisa u dagaalamay, Ruushkana la dagaalamay, in sidan si ka duwan loo ixtiraamana uu mudan yahay. Waxa uu yidhi: "Waxaan u imaaday halkan Maraykanka inaan heshiis saxiixo, laakiin waxaan u baahanahay damaanad qaad. Inta aan damaanad qaadkaasi ka helayana ma jirto heshiis aan saxiixi doono." Wixii markaasi ka dambeeyey waa la joojiyey shirka jaraa'id ee labada nin ay qaban lahaayeen. Madaxweyne Trumpna waxa uu soo saaray amar ah in Zelenski uu isaga baxo Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, ayna ka laabteen heshiiska ay la geli lahaayeen waddankaasi Ukraine ee dhinac macdanta ku saabsanaa, oo xalay ay ahayd in la saxiixo, iyadoo ujeeddada ay ahayd in 50% macdanta waddankaasi Ukraine ay qaadan doonto waddankaasi Maraykanka, iyadoo magdhow ahaan uga qaadan doonto lacagihii ay bixiyeen intii uu socday dagaalka waddankaasi Ukraine. 3 sano oo xiriira oo dagaalka waddankaasi Ukraine uu socday, Madaxweyne Zelenski wax weyn oo uu ka faa'iiday ma jirto. Waddankiisa waa burburay, ciidamadii waa la burburiyey, afar gobol waa laga qabsaday, gobolka Crimea uma soo laabanin. Galbeedka oo Maraykanku uu u weyn yahay oo taageerayeyna hadda waxa ay ku cadaadinayaan in nabad loo yeerinayo u qaato, haddii kaleenta waxaa u haray Ukraine lasii qabsan doono, asagana xukunka laga faramaroojin doono. 3 sano ka hor ayay ahayd marka xurgufta noocan oo kaleenta ay soo baxday. Wixii markaasi ka horreeyey, madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu la kulmay Zelenski, waxa uuna ka dalbaday inuu joojiyo damiciisa ku saabsan inuu rabay inuu ku biiro gaashaanbuurta NATO. Taasi beddelkeeda, haddii uu damaanad qaad rabana, ay Rushiya damaanad qaadi doonto oo amnigiisa ay sugi doonto, dhaqaalaha waddankaasi Ukraine oo markaasi ahaa mid ka mid a dhaqaalaha ugu fiican reer Yurubna uu ilaashado, islamarkaana ahaa dhaqaalaha ugu fiican wadamadii horey la isku oran jiray Midooda Sovieti. Laakiin Zelenski taas beddelkeeda dagaal uusan diyaar u ahayn ayaa waxaa geliyay wadamada reer Yurub, gaar ahaan Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka, kuwaasoo u gacan haatiyey, sheegay inuu ku biiri karo NATO iyo Midowga Yurub. Waxay yidhaahdeen: "Haddii aad kusoo biirta Midowga Yurub, waxaad heli doontaa iyo NATOba damaanad qaad amni oo aada u weyn, Putinna waa kaa dhicin doonaa."
Laakiinse kama uusan fikirin inay arrintaani tahay qadcas, sida uu u sheegay madaxweynaha waddankaasi Ruushka, isagoo dhanka kalentana aaminsanaa in Rushiya aysan soo weerari doonin oo si lamida wadamada Poland, Hungary iyo sidoo kalento waddankaasi Syria uu si tartiiba ugu biiri doono gaashaanbuurta NATO oo horey uga tirsanaan jiray wadamadaasi. Marka aa fiirisid wadamadii la isku horan jiray gaashaanbuurta Warsaw, oo Poland ayba caasimad u ahayd gaashaanbuurta Warsaw. Xisaabo qaldan ayuu isku dhufsaday ayaa laleeyahay Zelenski. Waxa uuna tijaabiyey dulqaadka madaxweyne Putin, taasoo keentay in waddankiisa lagu soo duulo. Hadda markii uu isbedelay maamulka waddankaasi Maraykanka oo uu yimid madaxweyne Trump, waxaa loo sheegay inuu nabadda qaato. Markuu xalay diidayna si weyn ayaa loo bahdilay. Haddaba su-aasha furan ayaa waxay tahay, maxaa u furan madaxweyne Zelenski oo xilligan uu samayn karaa? Qaar ka mid a xeeldheerayaal siyaasadda waxay leeyihiin waxyaabaha u furan waxaa ka mid a inuu ka dego caasimadda waddankaasi Ruushka ee Moscow, islamarkaana uu u sheego in uu qaldamay, calanka cadna hadda uu taagi doono, islamarkaana uu u baahan yahay in damaanad qaad buuxa laga siiyo in la difaaci doono. Sababta waxaa laleeyahay, haddii Maraykanka uu ka laabto caawinaadda uu siinayo waddankaasi Ukraine, awood uma yeelan doonaan inay iska dhicin doonaan waddankaasi Ruushka. Reer Yurubna ma sii wadi karaan in ay taakula military siiyaan, inkasta oo wadamada reer Yurub intooda badan ay sheegeen inay sii wadi doonaan taageerada hiil iyo hooba leh ay la garab taagan yihiin waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, inta magaalada Gaza maanta ayay ku ekayd ayaa laleeyahay marxaladii koobaad ee xabad joojinta, iyadoo saddex marxaladood ay ahayd inay marto, lana rabay xilligaani wax ka horeeya inay bilowdaan wadahadalada ku saabsan sidii marxaladda labaad loogu gudbi lahaa. Marxaladda koobaad waxay ahayd in la isdhaafsado maxaabiis labada dhinac, iyadoo Israa'iil loo sii daynayo 33 maxbuus, dhanka kalentana Falastiiniyiinta loo sii daynayo ilaa iyo 1900 oo maxbuus. Marxaladaasi oo hadda soo dhammaatay, weli ma jirto wax muujinaya ama saansaan muujinaysa in marxaladii labaad la isla aaday. Saacado ka hor inta aysan dhammaanin marxaladii koobaad ee xabad joojinta ayay Israa'iil waxay sheegtay in ay dagaalka bilaabi doonto. Dhanka kalentana dhaqdhaqaaqa Xamaas waxa uu ka dalbaday dhexdhexaadiyaasha iyo beesha caalamka inay cadaadis saaraan Israa'iil sidii loo geli lahaa wadahadallada marxaladda labaad. Warbaahinta Israa'iil, iyadoo kasoo xiganaysa mid ka mid a mas-uuliyiinta Israa'iil, waxay sheegtay inay suuragal tahay in dagaalkii dib loogu laabto, islamarkaana arrintaasi ay iska fahmeen Washington iyo Tel Aviv, lana siiyey khiyaar ku saabsan Israa'iil inay dagaalka ku laaban karto haddii ay taasi doorato. Arrintaani waxay imaaneysaa iyadoo habeen hore ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu la yeeshay wadahadal golihiisa wasiirada iyo golaha ammaanka Israa'iil, oo ay ku jireen wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga gudaha, wasiirka istaraatiijiyadda iyo wasiirka maaliyadda. Wafdi Israa'iil ah oo joogay magaalada Qaahira ayaa waxa ay ku laabteen Israa'iiliyiinta kadib markii ay Xamaas diiday dalab ka yimaada dhinacaasi Israa'iil, kaasoo ahay in 42 maalmood oo dheeraada lagu daro marxaladda koowaad, islamarkaana maxaabiis la isdhaafsado, arrintaasi oo Xamaasiyiinta ay iska diideen. Warbixinno labada dhinac laga helay ayaa waxaa laleeyahay wadahadaladii ku dhex maray magaalada caasimadda u ah waddankaasi Masar ee Alqaahira waxay ahayd mid aan lagu farxin. Dhanka kaleenta, kanaalka 13aad ee Israa'iiliyiinta ayaa waxa uu kasoo xiganayaa mas-uuliyiin reer Israa'iila in Netanyahu uu sheegay ama uu u sheegay qaar ka mida wasiiradiisa in dagaalka uu bilaabi doono kadib markii Israa'iiliyiinta ay diideen inay ka baxaan magaalada Gaza si dagaalka loo dhammaystiro. Website-ka caanka ee lagu magacaabo Axios ee Maraykanka ay leeyihiin ayaa waxa uu sheegay in wafdiga Israa'iil ay ka laabteen magaalada Qaahira xilli hore oo maanta ah. Dhanka kale, waxay ahayd in Israa'iil ay maanta bilowday inay ka baxda aagga loo yaqaano Philadelphia, Carabtana ay u taqaana Salaaxudiin, sidii horey loogu heshiiyey, arrintaasi oo ilaa hadda ay ka meermeerayso. Dhinacaasi Xamaas haddii aan aadno, Xamaas waxay sheegtay shuruudaha cusub ee Israa'iiliyiinta ay soo gudbiyeen inay tahay mid aan la aqbali karin, mas-uuliyadda haddii dagaalka uu dib u bilowdana ayaga ay qaadi doonaan ama wadahadallada ay fashilmaan. Dhanka kaleenta, waxa ay sheegtay Xamaas inay ayada diyaar u tahay inay oofiso waxyaabihii lagu heshiiyey 19-kii bishii January ee sanadkan aynu ku jirno, waxayna ka dalbadatay dhexdhexaadiyaasha oo Qatar iyo Masar ah iyo beesha caalamkaba in cadaadis la saaray Israa'iiliyiinta sidii loo geli lahaa marxaladda labaad, islamarkaana cagawareejinta ama kamarmeeridda ay sameynaysa meesha looga saari lahaa. Afhayeen u hadlay Xamaas, ninka lagu magacaabo Xaazim Qaasim, ayaa waxa uu sheegay ma jiri karaan wax wada hadalla ah Iyadoo xabadda aysan istaagin, maxaabiista aan la isdhaafsanin, magaalada aan dib loogu soo celinin, haddii kale magaalada dadka aysan dib ugu soo laabanin, haddii kale wax walba ay kasoo bilaabi doonaan meel ebera. Waxa uu yidhi: "Waxaan dareensannahay Israa'iiliyiinta inay ka meermeerayaan oo ay ka cararayaan waxyaabihii lagu soo heshiiyey iyo inay magaalada si kama dambaysa uga baxaan iyo inay dadka Falastiiniyiinta dib u soo celiyaan. Waxayna u marmarsiyoonayaan," ayuu yidhi, "inay dagaalka dib u bilowbaan." Dagaalka ayaa waxa uu istaagay 19-kii bishii January, markii labada dhinac ay ku heshiiyeen in la qaato xabad joojin saddex marxaladood mari doonto, iyadoo sida muuqata marxaladahaasi oo dhan markii laga gudbay marxaladii koobaad hadda lagu heshiin layahay marxaladihii kaleento. Dhinacaasi waddankaasi Turkiga haddii aan aadno, kadib markii maalinimadii Khamiista ahayd hogaamiyaha Kurdida ah ee xabsiga muddada dheer ku jiray, islamarkaana ah hogaamiyaha ruuxiga ee Kurdiyiinta, ninka lagu magacaabo Cabdalla Ojlaan, uu sheegay in uu nabad qaadanayo, islamarkaana uu ka dalbaday kooxaha Kurdiyiinta ee ka dagaalamaya wadamada Ciraaq, Iiraan, Turkiga iyo sidoo kale inta Suuriya inay xabadda dhigaan, heshiisna iyo siyaasadna ay wax ku raadsadaan, ayaa markii ugu horreysay waxaa la leeyahay Kurdiyiinta ka dagaalamaya waddankaasi Turkiga waxay sheegeen inay wadahadal iyo heshiis diblomaasiyadeed wax walba oo xuquuqdooda ay ku raadsan doonaan, ayna u hoggaansami doonaan hadalka ka soo baxay hogaamiyahooda Cabdalla Ojlaan. Dowladda waddankaasi Turkiga hadalka ka soo baxay Cabdalla Ojlaan waxay ku tilmaantay mid taariikhi ah, guulna u ah dadka Turkida oo dhan, islamarkaana ay diyaar u tahay in xuquuqda ay leeyihiin dadka Kurdida ah si hab nabadeeda lagu raadiyo, halkii marka hore inta ay ku raadsan lahaayeen qoriga caaradiisa. Dhinacaasi waddankaasi Suuriya, kooxda Qasdi loo yaqaano ee Kurdiyiinta ayaa waxay sheegeen in hadalka Cabdalla Ojalaan ayaga uusan khusaynin oo uu khuseeyo dadka Turkiyaanka oo keliya, ayagana ay sii wadi doonaan halganka ay kugu jiraan sidii xaquuqdooda ay u raadsan lahaayeen. Dhanka kalenta waxaa la leeyahay Kurdiyiinta waddankaasi Turkiga ayaa waxaa u baryi doona waa cusub, iyadoo kooxaha dagaalamayna dib ay ugu milmi doonaan ciidamada oo tababar loo samayn doono. Ciddii aan rabin inay ciidan noqotana cafis guud loo fidin doono oo dadkeeda ay dhinac ka geli doonto, waa cusubna uu u baryi doono cilaaqaadka u dhexeeya dowladda waddankaasi Turkiga iyo kooxaha Kurdiyiinta ee ka dagaalamayay tobannaankii sano ee lasoo dhaafay buuraleyda Turkmenistan ee xuduudda wadamada Ciraaq iyo Turkiga. Ugu dambeyn, haddii aan aadno waddankaasi Maraykanka, daawadow, bal ka waran haddii adiga oo sugayay in $280 oo keliya laguu soo xawilo, haddii aad aragta akaankaaga oo ku jirto 81 trilyan oo dollar? Waa wax 10 jeer ka badan ama boqolaal jeer ka badan miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ee ku shaqaysa oo dhan. Ka waran haddii aad soo toosto subax subax ka mid ah adigoo milyuneera, meelay lacagta kaaga timidna aana aqoonin, khayrkan kusoo raadsadayna meeluu kaaga yimid aadan aqoonin, akaankaaga oo ay ku jirtay $280 oo keliya ayaad waxaad rabtay inaad akown kale inta u wareejiso labada 180-kaasi dollar, laakiinse waxaad ku waabariysatay akaankaaga oo ay subaxii ku jirto lacag dhan 81 trilyan oo dollar? Arrintaani waxa ay ku dhacday muwaadin reer Maraykana, kaasoo la sheegay in uu farxad la kala badbatay, laakiin waxaa la leeyahay farxaddiisa maba aysan sii raagin oo hal saaciyo bar ka bacdi waxaa loo sheegay in lacagta si qalada ee halkaasi ugu timid. Arrintaani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo oo bangiga lagu magacaabay Citigroup ee waddankaasi Maraykanka uu leeyahay si khalada ay 81 trilyan ugu rideen mid ka mid a akownada dadka macaamiisha u ah, kaasoo ay ahayd in loo xawilo oo keliya $280, sida ay kusoo waramaysa jariidada lagu magacaabo Financial Times shalay oo Jimca. Ninka odayga ahaa lacagtii waa laga ceshtay. 81 trilyan oo dollar ayaa akaankiisa kusoo dhacday. Hal saaciyo bar ayuu wuxuu ahaa mid ka mid a dadka ugu lacagta badan adduunyada, ama qofka koobaad ee adduunyada oo dhanba ugu lacagta badan ayaa wuxuu ahaa hal saaciyo bar. Laakiin saacadii bar ka bacdi waxaa loo sheegay oo lagu yihi: "Saaxiib, raalli ahaw, $280 inaan kuusoo xawilo ayaan rabnay, si khalada ayayna wax walba u dhaceen, lacagtiina dib ayaa lagaala laabtay." Waxa uuna noqday muwaadin iska caadi ah oo aan wax lacaga haysanin. Daawadow, adiga haddii arrintaasi kugu dhici lahayd, maxaad samayn lahayd? Intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan idinkugu talagalay maanta. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, Qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.